Barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan meel walba aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Subax Wanaagsan oo xilligan oo kale aan idinkaga soo baahinayno stuudiyaha telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobo xiisa badan ayaan maanta barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaana kamid noqonaya saynis yahano sheegay in ay heleen qaarad cusub. In muddo ah ayaa la baadigoobayay, marxalado kala duwan ayay soo martay, hase yeeshee 2017-kii ayaa la shaaciyey. Haddaba qaaradaas oo lagu qiyaasay inay ku fadhido ballac weyn, laakiin qeyb ka mid a badda hoosteeda ayay ku jirtaa. Warbixintaas oo lagu daabacay BBC da barnaamijka ayay qeyb ka tahay. Waxaa sidoo kale qeyb ka noqon doona dagaal dhex mara dadka iyo yaxaaska oo inta badan ka dhaca dalka Iiraan iyo khataro soo wajaha dadka bini-aadamka ah ee ku nool dalka Iiraan. Arrintan ayaa timid kadib markii ay goobaha biyo fariisiga ah oo dadka reer Iiraaniyiintu ay doonayaan inay biyo kasoo qaataan ay ugu tagaan yaxaaska oo isna doonaya in uu biyo halkaasi ka helo ama uu kalluun ka ugaarsado. Waxaana dhex mara dagaal. Dad badan oo u dhasha dalka Iiraan ayaa arrintaasi naafo la noqday ama dhibaato ay kasoo gaartay. Warbixintaas barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaa barnaamijka qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee 24-kii saac lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, oo ay qeyb ka tahay iyadoo shalay wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hay-adda NISA ka dalbaday in 48 saacadood ay warbixin ugu keenaan kiiska ama xariga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Ayaa hay-adda NISA waxa ay xalay soo saartay warqad ay kaga warbixinayso xaaladda Robo Abumansuur iyo waxa uu ceran yahay, iyaga oo sheegay in NISA ay bishiiba ugu baxdo lacag gaaraysa $7,000. Sidoo kale wararka UK ayaa qeyb ka ah barnaamijka Subax Wanaagsan aan idinkugu soo gudbin doonaa. Saynisyahanno dhanka caafimaadka ah ayaa iyagu waxay sheegeen in khatar weyn uusan lahayn cudurka Omicron, hase yeeshee cudurkan ayaa dad badan waxa ay la jiifaan goobaha caafimaadka ee dalka UK. Wararkii ugu dambeeyay dalka UK ayaan eegi doonaa oo ay ka qoreen warbaahinta dalka Britain. Sidoo kale ciyaaraha ayaa ugu dambeyn doona. Kulamo xiiso badan ayaa shalay ilaa xalay la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa tariinka kala sareynta horyaalka Premier League ka dhacday kadib markii xalay 1-0 ay ugu badisay kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Guuldaradii xalay soo gaartay Liverpool maxay ay ka dhigan tahay? Sidoo kale fursad noocee ah ayay u tahay kooxda kubadda cagta ee Man City oo hogaanka ku haysa lix dhibcood? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa saameynta arrintaasi ka dhalan karta ee ciyaarihii shalay la ciyaaray. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijka Subax Wanaagsan. Zakariya ayaa farsameynaya, Kalsan ayaad ka daawanaysaan. Sidoo kale barta Facebook ayaad si toosa nooga daawanaysaan. Waa mar kale iyo Subax Wanaagsan.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Intaan u gudagelin faahfaahinada qodobada ama sheekooyinkan aan ugu talagalnay barnaamijka Subax Wanaagsan, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa inoo haya.
Kusimaha taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey ayaa si deg deg ugu soo jawaabay warbixintii uu ka codsaday wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ee ku saabsaneed xaaladda Mukhtaar Robow. Yaasiin Farey ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow ay tahay mid fiican.
Wuxuuna tilmaamay inuu degan yahay guri ay si weyn u ilaaliyaan ciidamada dowladda. Yaasiin Farey ayaa sheegay Mukhtaar Robow noloshiisa waxaa bil kasta NISA ugu baxdo $7,000 si loo maareeyo noloshiisa iyo midka qoyskiisa, maadaama uu xubin sare kasoo noqday Al-Shabaab, islamarkaana uusan buuxin shuruudaha loo dejiyey qofka isa soo dhiibaya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay taliyaha NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey. Waxaa kaloo uu sheegay in qoyskiisa ay si joogto usoo booqdaan, islamarkaana uu leeyahay dhakhtar si joogto ula socda xaaladiisa caafimaad. Ugu dambeyn, taliyaha ayaa sheegay in sababta uu Robow u xiran yahay ay tahay maadaama uu ka mid noqday xubnaha Al-Shabaab, islamarkaana uusan soo buuxin shuruudaha loogu baahnaa dadka kasoo booxaya kooxahaasi ee isku soo dhiibaya dowladda. Dowladda Mareykanka ayaa baaq u dirtay hogaamiyaasha Soomaalida, waxaana sidoo kale laga dalbaday in si dhaqsaha ugu badan doorashada loo qabto. Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken oo qoraal soo saaray waxa uu ku faahfaahiyey kulan uu la qaatay madaxweynaha Kenya iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya uu kala hadlay. Antony Blinken iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ka wada hadlay in si deg deg loo dedejiyo doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladaha ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray kulanka labada mas-uul in madaxda Soomaalida ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gabagabeeyaan wax walba oo khilaaf oo ka dhexeeyey. Hooyo Soomaaliyeed ayaa guul taariikhi ka gaartay dalka Norway kadib markii maxkamadda sare ee xuquuqda aadanaha Yurub ay xukuntay in mas-uuliyiinta Norway ay ku xadgudbeen xuquuqdeeda kadib markii ay si qasab ugu qaadeen wiilkeeda kuna wareejiyeen qoys Kirishtan ah si ay u daryeelaan. Aniga iyo macalinkaygaba waxaan ku faraxsannahay xukunka aqlabiyadda, waxaa sidaasi tiri Anoli Lobin oo ah qaareen u doodeysay Maariya Cabdi Ibraahim. Maxkamadda Yurub ee xuquuqda aadanaha ayaa go-aan ka gaartay Jimcihii, iyada oo xukmisay in xunuga muslimka ah la hoosgeyn karin daryeelka qoys aan diin ku ahayn. Go-aankan ayaa soo gabagabeeyey dacwad ay xirayso Maariya Cabdi Ibraahim oo 11 sano ka hor tagtay Norway kadib markii ay kasoo qaxday Soomaaliya. Markii uu wiilka Maariya ahaa 10 bilood jir, adeega daryeelka carruurta Norway ayaa bixisay gacanteeda, iyaga oo ku eedeeyey dayacaad iyo ku xadgudub, waxaana cuniga kadib la wareegay qoys Kirishtan ah oo kadibna jaray xiriirka kala dhexeeyey hooyadiisa. Kadib markii ay ku guuldareysatay isku day ay ku joojin lahayd in cuniga laga qaato, Maariya oo hadda 28 sano jir ayaa codsatay in loo dhiibo qoys Soomaali ah ama Muslim ah, hase yeeshee maxkamadda Norway ayaa diiday codsigaasi. Maariya ayaana dooneysa in cunigeeda uusan ka lumin dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka. Go-aanka ay gaartay maxkamadda Norway ee fadhigeedu uu yahay magaalada Strongi ayaa waxaa lagu sheegay in mas-uuliyiinta Norway ay ku guuldareysteen inay xisaabta ku darsadaan dhaqanka iyo diinta Islaamka. Maxkamadda ayaa sidoo kale ku amartay xukuumadda Oslo inay 300,000 oo euro oo magdhow ay siiyaan Maariya, islamarkaana ay raaligelin ka bixiyaan wixii dhacay, iyadoo sidoo kale labado baaritaan dheeraad ah. Dhanka kalena, koox haween ayaa socod ku maray caasimadda Afghanistan ee Kaabul, iyagoo dalbanaya in lasoo afjaro waxay ku sheegeen dilka iyo jirdilka ay Taalibaaniyiintu ay kula kacayaan askarta iyo shaqaalihii hore ee rayidka. Ku dhowaad 50,000 oo haween oo isku aruursaday masaajid magaalada dhexdeeda ku yaala ayaa ku qaylinayay cadaalad ka hor inta aanay hor istaagin xoogga Taalibaaniyiintu. Mid ka mid ah haweenka oo ugu baaqday Taalibaan inay joojiyaan waxay ugu yeertay mashiinka dambiilayaasha. Waxay sheegtay inay ballanqaadkii kooxda ee ahaa cafis guud uu noqday mid aan waxba ka jirin oo been ah. Taalibaan ayaa isku dayday inay saxafiyiin ka hor istaagto inay tabiyaan mudaharaadkii haweenka, iyagoo xirxiray sawirqaadayaasha, iyagoona sheegay in ay xitaa qalabkoodii ay xareeyeen. Ugu dambeyntii, saraakiisha Suudaan ayaa sheegay in ka badan 30,000 oo ka mid a dad macdan qodayaal ay dhinteen kadib markii ay soo duntay goob laga qodo dahabka. Sideed qof oo kale ayaa weli la la'yahay. Burburka ayaa ka dhacay meel u dhow magaalada Nuhid ee galbeedka Kordofan, koonfur galbeed caasimadda Khartuum. Ku dhowaad 2 milyan oo macdan qodayaal ayaa qiyaastii 80% ka qayb qaata wax soo saarka dahabka ee sanadlaha ee dalkaasi. Shaqaalahan ayaa ku shaqeeya duruufo adag, Iyo kaabayaal dhaqaale oo aan wanaagsanayn.
Abshir aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Bal markan aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee dalka UK iyo sidoo kale cudurka Omicron ee dalka UK, iyadoo lasoo sheegayo in dad badan ay u jiifaan cudurkan, kuwaas oo la dhigay qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka ee dalka UK. Waa hagaag, subax wanaagsan ayaa daawanaysaan. Bal markan qaarad cusub oo dunida kusoo korortay iyo hadalhayn badan oo ka taagan kadib markii saynisyaano ay sheegeen in qaaradda sideedaad dunida laga helay, kadib markii saynisyaano iyo sidoo kale badmareeno ay arrintan ay baariyeen ilaa sanadii 1642. Warbixintan oo lagu daabacay BBC da aynu eegno.
Waa hagaag, warbixintaas haddii intaasi aynu kaga gudubno, dagaal dhex mara dadka iyo yaxaaska ayaa inta badan ka dhaca dalka Iiraan, iyadoo khataro badan oo xanuun badan ay kala kulmaan dadka Iiraaniyiinta. Arrintan ayaa inta badan dhaca marka ay biyola-aan ay ka jirto qaar ka mid a gobolada dalka Iiraan. Dadka ayaa waxa ay biyo ka doontaan goobaha biyaha ay ku jiraan si ay noloshooda ugu maareeyaan. Hase yeeshee goobahaasi webiyada waxaa lasoo warinayaa in iyaguna ay yaxaasyo ku jiraan, maadaama yaxaasku uusan biyo la-aan noolaan karin. Dadkuna waxa ay wajahayaan ama ay yaxaaskaasi ay kala kulmaan dagaal, waxaana jira dad badan oo waxyeelo kala duwan ay kasoo gaartay dalka Iiraan, gaar ahaan gobolkan ay dhibaatada ka jirta ayaa waxaa lagu sheegay in 400 oo yaxaas ay ku nool yihiin. Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan isla soo gaarnay. Qaybtii ciyaaraha ayaan eegi doonaa. Waxaan soo koobi doonaa kulamadii xiisaha badnaa shalay ilaa xalay la ciyaaray. Norwich City waxa ay la ciyaartay Crystal Palace, 3-0 ayay kusoo dhamaatay oo Crystal Palace ayaa badisay. Tottenham iyo Southampton 0-0 ayay isla dhaafi waayeen. Sidoo kale Watford iyo West Ham, West Ham ayaa 4-1 ku badisay. Ciyaarta la sugayay waa Leicester iyo Liverpool, waxayna kusoo dhamaatay 1-0 oo ay guushi ku raacday kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Sidoo kale caawa ayaa la filayaa in ay ciyaar dhex marto kooxda Chelsea iyo Brighton iyo Brentford iyo Man City. Kala sareynta horyaalka Premier League ee ah horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub, Man City ayaa ku hogaamineysa 47 dhibcood. Waxay ciyaartay 19 kulan.
50 gool ayaa laga dhaliyay kooxda kubadda cagta Man City. Waa 50 gool ayay dhalisay, 12 goolna waa laga dhaliyey. Liverpool ayaa iyaduna waxa ay leedahay 41 dhibcood, waxay khasaarisay saddex dhibcood kadib markii xalay 1-0 ay ugu badisay kooxda kubadda cagta ee Leicester City. 19 kulan ayay ciyaartay Liverpool, 50 gool ayay dhalisay xilli ciyaareedkan, 16 goolna waa laga dhaliyey. Chelsea oo iyana ciyaartay 19 kulan waxa ay leedahay 41 dhibcood, oo waxa ay isku boos yihiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool. 42 gool ayay dhalisay kooxda Chelsea, 13 goolna waa laga dhaliyay. Arsenal ayaa kaalinta afraad ku jirta, 35 dhibcood ayay leedahay. Hase yeeshee kulankii xalay Leicester iyo Liverpool ayaa isbeddel ku sameeyey horyaalka Premier League kala sarreynta, maadaama Liverpool ay ahayd kooxdii ku dhoweyd kooxda kubadda cagta ee Man City. Saddex dhibcood ayay xalay khasaarisay, taasina waxay fursad u tahay kooxda kubadda cagta ee Man City ee hogaaminayo macalinka Pep Guardiola. Inkastoo horyaalka uusan gow joogin oo la ciyaaray 19 kulan, haddana waan eegi doonaa kulamada soo socda ee iyo naadiyada dalka Ingiriiska. Intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka Subax Wanaagsan oo aad kala socoteen telefishinka Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.
Nabadee macaane, neecaw udgoone, nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajiir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Tawakal Mini Market oo ku yaala xaafadda Edmonton, waqooyiga magaalada London, waxa uu idiin keenay caano geel oo saafi ah oo aad soo xusuusan doonto waayihii aad ku nooleed dalka Soomaaliya, caanihii aad halkaa ka cabi jirtay. Caanahan waa fresh, waxaana la keenay minimarketka Tawakal oo ku yaala xaafadda Edmonton. Sidoo kale waxaad ka helaysaan culumta diiniga, kutubada, cajaladaha, muxaadarooyinka, alaabooyin kale ayaad ka heli kartaa oo aad minimarketka ugu iman kartaa haddii aad doonayso jumlo iyo tafaariiq intaba, sida cunooyinka, barafuunnada, shaambooyinka iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa gudaha minimarketka aad ka heli kartaa Sahal Travel oo meel walba dunida aad ka joogto kuu samaynaya in aad ka goosato tikidhada. Haddaba wixii talo iyo tafaasiil ah kala xidhiir teleefannada Tawakal Mini Market, waxaana halkaa kuu jooga oo kugu soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyey soo dhoweynta. Ha moogaanin Tawakal Mini Market.
Waxa aan codsanayaa carwadii samaankan la isku wada tilmaamaa in aad ii kaxaysaa caawa aan codsanayaa.
Cosabkii nafteyday, cibaadooy macaaney, carwadaad tilmaamtaa xaggee bay ku taallaa? Maxaasan ka helayaa? Aan caawaba ku geeye.
Carwo Shaakir waxa aad ka helaysaa qurxinta guryaha, daahyada, jooradayaasha, isbuuniyada Shaakir, shumacyada, roogaga, takabaanada, go'yaasha jooradayaasha. Sidoo kale waxaa Carwo Shaakir ka heli kartaa labiska ragga sida macabiisyada, shaararka, cimaamadaha, kabaha, surwaalada, go'yaasha shaalka noocyadooda kala duwan.
Sidoo kale waxaad ka heli kartaa Carwa Shaakir shoobinka noocyadiisa kala duwan.
Bismillaah, waa magacaygu waa Cabdulaahi Nuur Faarax, maamulaha Carwa Shaakir oo ku taalla bartamaha Cadaado. Waxyaalaha aan gadno way badan yihiin. Waxaa ka mid ah labiska guryaha ama qurxinta guryaha ka mid ah, sida daahyada, shumacyada, roogaga iyo takabaanada, go'yaasha daahyada, go'yaasha joodarida naftooda noocyadooda kala duwan, sida joodarida Shaakir oo annagu degmada aan keenno, magaalada Cadaado aan keenno. Macaamiisha aadaan u soo dhoweynaa, waayo waxaan ognahay meheraddu waxay u baahan taho koowaad waa customerka wax gata. Marka aad ayaan u soo dhoweynaa.
Carwa Shaakir waxa ay leedahay qayb lagu tolo dharka noocyadiisa kala duwan, sida isku joogiyada, fitishaariyada. Carwa Shaakir waxa ay ku taallaa bartamaha magaalada Cadaado. Wixii faahfaahin intaasi dheera kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda.